Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Abgaal iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gudaha u galay deegaano Al-Shabaab ay ka difaacayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo xildhibaan Xaadoole oo fariin ka soo diray deegaanada cusub ee ciidanka dowladda federaalka ay xoogga kula wareegeen. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sidee loo fashiliyey qaraxii Al-Shabaab ay kusoo weerareen Masaajid Cali Guduud, oo ah bartii labaad ee Al-Shabaab ay ugu xooganaayeen, balse ciidamada dowladda federaalka ay maalmo ka hor gudaha u galeen Masaajid Cali Guduud. Waxaa khatar naftooda lagu geliyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo shalay gelinkii dambe gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud. Gaadiid qaraxya oo la geliyey gudaha deegaankaasi iyo ammaanka mas-uuliyiinta halkaasi gaari oo lala wareegay iyo ciidankii ugu badnaa oo heegan la geliyey, islamarkaana ammaanka deegaankaasi la adkeeyey, iyo dhaqdhaqaaq dagaal oo halkaasi laga dareemayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab oo dagaal lagu dhameeyey ama ay ku dhammaadeen ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku horeynay xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid a mas-uuliyiinta hogaaminaysa howlgalkii Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka Nuurdugle ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano badan oo dhaca inta u dhexeysa deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa fariin u diray Al-Shabaab, isagoo ku goodiyey inaysan ka hari doonin kooxda inta ay joogaan dhulka ay degta beeshuu ku matala baarlamaanka. Xildhibaan Xaadoole ayaa kooxda ugu baaqay inay dadkooda kusoo laabtaan oo waxa ay wadaan ay joojiyaan haddii aysan isa soo dhiibin, waxauna ku goodiyey in meel kasta ay ugu dabageli doonaan. Sidoo kale dadka ku nool deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan Shabeellaha Dhexe ayuu xildhibaan Xaadoole ugu baaqay inay kooxda iska dulqaadaan oo fursadan ay ka faa'iideystaan. Dhowr deegaan ayaa hoostaga degmada Aadan Yabaal ee maanta laga xoreeyey Al-Shabaab, waxaana howlgalkaasi hogaaminaya xildhibaan Cusmaan Xaadoole, xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo guddoomiye Abshir Kaaraan. Mas-uuliyiin ka mid ayaa ciidankii xoreeyey deegaanka Masaajid Cali Guduud waxay hadda usii gudbeen deegaano kale ee gobolka ay ka joogaan Al-Shabaab, iyagoo kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal oo muhiim ah gobolkaasi. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ka tirsan oo boqolaal gaadiid dagaal wata ayaa kasoo baxay deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyagoo kusii jeeda ama xoojinaya ciidamada uu hogaaminaya xildhibaan Xaadoole ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda laga cabsi qabaa inay gudaha u galaan deegaanka ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay iyagu markaasi ay ku dhowaadeen deegaanadaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa ururka Al-Shabaab ayaa markaasi saaki laga cabsi qabaa inay degmada Aadan Yabaal uu dagaal ku dhex maro. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa adkeeyay ammaanka degmada Aadan Yabaal, iyagoo halkaasi isugu geeyey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isaga kala yimid Galgaduud iyo Hiiraan, halkaasina dhufeysyo waaweyn ay ka qoteen. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdifataax Qaasim iyo weliba xubno kale ayaa markaasi gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dhowaan khawaarijta Al-Shabaab ka xoreeyay degmada Cali Gaduud ee gobolkaasi. Madaxweynaha u kuurgalaya xaaladaha guud degmada ayaa booqday saldhigga degmada oo khawaarijta Al-Shabaab ay ka qabteen ama ay ka qoteen godad waaweyn oo gambaad ay kaga dhiganayeen weerarada ciidamada qalabka sida iyo kuwa kacdoonka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa saldhigga kusoo arkay raadeedka falal anshaxumo ah oo khawaarijta kula kici jireen dadka musaafurka ee ku socda wadada, gaar ahaan haweenku ay kufsi kula kici jireen. Madaxweynaha ayaa kormeeray fariisimaha ciidamada qalabka sida iyo kuwa kacdoonka, wuxuuna bogaadiyey guulaha muhiimka ahi ay soo hooyeen iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin ciribtirka argagixisada cadowga ah, isagoo dultagay goobtii lagu fashiliyey gaari damacsanaa inuu isku qarxiyo fariisin ciidamada ay ku lahaayeen.
Bannaanka hore ee magaalada, wuxuuna abaalmarin guddoonsiiyey ciidamadii fashiliya weerarkaasi. Madaxweynaha oo la sheegay in xalay uu ku hoyday deegaanka ayaa ammaankiisa si weyn loo adkeeyey, iyadoo markaasi diyaarado dagaal ay dulhehaabayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo laga cabsi qaba inay weerar kusoo qaadaan maleeshiyada Al-Shabaab oo maalmo ka hor deegaankaasi laga saaray. Ururka Al-Shabaab ayaa markaasi hadda kasii dhammaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay maalinba maalinta ka dambeysa deegaano cusub ay qabsanayaan. Degmada ugu dambeysa ee ururka Al-Shabaab ay Shabeellaha Dhexe kaga xoogan yihiin waa Aadan Yabaal, oo hadda ciidamada dowladda ay hareereeyeen, islamarkaana qarka ay u saaran yihiin inay la wareegaan. Ciidamada beesha Abgaal oo isaga kala yimid meelo badan oo kamid ah Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolada kale ay degaan ayaa iyagu markaasi wacad ku maray inaysan Al-Shabaab mar dambe kasii talin doonin deegaan ka tirsan ama ay ku abtirsada beesha Mudulood. Ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa iyagu markaasi u jihisay dhankaas iyo degmada Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaa wacad ku maray inay markaasi difaaci doonaan, islamarkaana dhufeysyo waaweyn ay ka qoteen degmada Aadan Yabaal, iyadoo shacabka lagu amray inaysan qaxin, islamarkaana gudaha deegaanka ay ku sugnaadaan, islamarkaana ay iska difaacaan ciidamada weerarka kusoo ah ee iyagu raba inay markaasi ay qabsadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ugu sareysa ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal oo shir ay kula leeyihiin ciidamada jabhadaha ah oo ay markaasi ku dhiirigelinayaan inay difaacaan, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in xeelad dagaal ay uga baxaan degmada Aadan Yabaal, maadaama culeyska ugu weyn ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka iyo kuwa beesha Abgaalbo ay markaasi ay xoogga saarayaan in degmadaasi ururka Al-Shabaab ay kala wareegaan. Dhinaca kalena, ciidamo kasoo baxay gobolka Hiiraan ayaa kusoo wajahan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina doonaya inay ciidamada ay kala wareegaan islamarkaana ay ka saaraan degmadaasi. Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu laayay deegaanka Ceel Hareeri oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalku ay si wada jira u qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa socday muddo saacado ah, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaas ayaa ururka Al-Shabaab looga dilay in ka badan 200 oo xubnood, iyadoo dhinaca kalena ciidamada Danab iyo Gorgor ay howlgalkaasi fuliyeen, islamarkaana deegaano dhowr ah oo u dhow deegaanka Ceel Hareeri ay ciidamada la wareegeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay burburiyeen saldhigyo ay gobolka Hiiraan kaga sugnaayeen, ayna sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka qarxay kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana ay deegaankaasi kooxda looga dilay dagaalyahano badan, waxaana sidoo kale laga qabsaday deegaano ay gacanta hore ay ugu hayeen ururkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channel.